Shir aan caadi ahayn oo ay maanta isugu yimaadeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Itoobiya, islamarkaasina uu shir guddoominayey ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, ayaa lagu go'aamiyey in la laalo xaaladii degdega ahayd ee dalkaasi lagu soo rogay bilowgii bishii Nofembar ee sanadka 2021, xilligaasi oo uu meel adag marayey dagaalka ay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay kula jireen jabhadda Tigreyga. Go'aanka ka soo baxay xukuumadda Itoobiya ayaa lagu sheegay inay hadda meesha ka baxday lagana guulaystay cabsidii xilligaasi taagnayd ee halista ku ahayd qarannimada iyo jiritaanka dalka Itoobiya ee sababta u ahayd in la soo rogo xaaladaasi degdega ah. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay xukuumadda Itoobiya, xaaladii degdega ahayd ee muddada 6da bilood ahayd lagu soo rogay dalka Itoobiya waxaa hore u ansixiyey baarlamaanka dalka, waxaana hadda go'aanka cusub ee ka soo baxay shirkii golaha wasiiradu ay yeesheen kuna yeesheen magaalada Addis Ababa ee caasimadda u ah Itoobiya loo gudbin doona baarlamaanka si ay u ogolaadaan meeshana looga saaro xaaladii degdega ahayd. Tallaabadan ay qaadeen golaha wasiirada dowladda federaalka Itoobiya ayaa kusoo beegmaysaa xilli ciidamada dowladda Itoobiya ay gulo kala duwan ka gaadheen dagaalkii ay kula jireen jabhadda Tigreyga, iyaga oo dib looga saaray deegaano badan oo ka baxsan gobolka Tigreega oo ay hore u qabsadeen. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, telefishinka SAAB, Hargeysa.